Badan oo bulshadeena Soomaaliyeed ka mid ah ayaa aad ula yaabay habdhaqanka taageerayaasha xulka Jabaan ay sanadkan 2022 ay kusoo bandhigeen wadanka Qatar. Taageerayaasha Jabaan markii ay soo idlaatay ciyaartii wadanka Jarmalka ay la lahaayeen, waxay u dhaqaaqeen in garoonka ay ka aruuriyaan wasaqdii iyo caagadihii ay kaga tageen taageerayaashooda. Haddaba sababtu maxay tahay? Maxayse u sameeyaan taageerayaasha Jabaan mar walba oo xulkooda uu ka ciyaaro gudaha wadankooda ama dibaddiisaba? Waxaa jirta maahmaah reer Jabaaneysa oo dhehaysa "Tatsu tori ato nagasaku". Mar kale aan kugu celiyo, dhegihiina furaya: Tatsu tori ato nagasaku, oo macnaheedu tahay shimbirku kama tago biyuhu cabo iyadoo dac ah oo wuxuu ka tagaa iyadoo nadiif ah. Taas oo ay ula jeedaan qofka bini aadamka ah markii uu yimaado meel nadiif ah waa inuu ka tagaa meeshii oo nadiif ah oo sideeda ah. Waana halkudhagga mar walba reer Jabaan taageerayaalkooda niyadooda ay ku haystaan. Laakiin waxaa jirta wax sir ah oo reer Jabaan ay caan ku yihiin. Jabaan markaad tagto waxaa jira wax aad la yaabayso. Dalka meel walba aad ka tagto waa nadiif, ma arkaysid wax wasaq ah. Sababtu maxay tahay? Maxaana ay sidaas ay ku gaareen? Maxayse tahay sababtu Jabaan ay u noqotay wadanka koowaad ee adduunka nadaafadiisu ay kaalinta koowaad ay kaga jiraan? Sababtu waxay tahay, aan idiin sheego. Qofka bini aadamka ah ee iskuulka dhigta ee Jabaan, marka uu da'diisa uu jiro 8 jirka, 9 jirka, dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare, waxaa lagu baraa nadaafadda. Dugsiga hoose cunuga markuu 8, 7 uu jiro waxaa lasoo baraya habka nadaafadda. Dugsiga dhexe sidaasi oo kale, ilaa xitaa dugsiga sare qofka yacni Jabaaniiska ah waxaa la baraa sida wax loo nadiifiyo. Macalinka marka uu soo galo dugsiga hoose fasalka wuxuu u qaybiyaa saddex qaybood. Qolo wuxuu ku yidhaahdaa waxaad dhaqaysaan fasalka iskuulka, qolona wuxuu ku yidhaahdaa waxaad dhaqaysaan jarojarooyinka ama salaanta, halka qolooyin kale ardaydana ay dhaqaan suuliyada ama musqulada waxa loo yaqaan. Waana sababtaas dadka reer Jabaan ay mar walba nadaafadda ay kaalinta koowaad kaga jiraan. Jabaan markaad tagto dariiqyadeeda marnaba kuma arkaysid biinka qashinka lagu rido. Sababtu maxay tahay? Hadda waddankan Ingiriiska aan ku noolahay wadooyinka waxaa daadsan ama yaala meel qashinka lagu rido oo loogu talagalay. Sidaas oo ay tahayna meel walba oo wasaq oo dadka wasaqda wadooyinka ayay isaga daajaan, laakiin Jabaan marnaba kuma arkaysid wasaqdaasi. Sababtu maxay tahay? Qof walba gurigiisa wasaqda uu kasoo daajo, ganacsigiisa, dukaankiisa, isaga ayaa qaadaya oo wuxuu geynayaa dowladda hoose meesha qashinka ay ugu talagashay in lagu rido ama lagu daajo. Waana sababtaasi Jabaan inaadan marnaba ku arkaynin wax wasaq ah. Waxaana qof walba oo reer Jabaan la baray inuu nadaafadiisa iyo wasaqda isaga gurigiisa kasoo aruursho, inuusan cid kale ku aaminin oo isaga dowladda hoose dhexe oo u geeyo oo yidhaahdo waa kan qashinkii gurigeyga aan kasoo daajay. Tusaale, gasacaan aad u jeedaan Pepsiga, innagu waynu cabnaa, kadibna qashinka ayaan isaga ridnaa. Muddo kadib waxaa ka dhasha wasaq ama ur ayaa ka dhalanaya. Laakiin reer Jabaan sidaasi ma ahan. Caaga gasaca Pepsiga markaa ama Coca-Colada markaad ka dhammaysato, waxay sameeyaan biyo ayay ku dhaqaan oo way raacsiyaan, kadibna waxay ku ridaan meel kaloo gaar ah. 10 sano hadduu gisacaan biinka ku jiro ama meesha wasaqda ku jiro, ur kama soo baxayo. Maxaa yeelay waa la raacsiiyey oo biyo ayaa lagu raacsiyey, meel ayaa lagu riday. Sidaas oo ay tahayna Jabaan markaad tagto meesha wasaqda wadankooda oo dhan la isugu geeyo, wax ur ah ma dareemaysid. Sababtu maxay tahay? Reer Jabaan raashinka cuntada iyaga ay guranayaan, qof walba wuxuu gurtaa wax isaga markaasi kaafinaya. Wax badan ma gurto, wax markaasi isaga ku filan ayuu gurtaa. Saas oo ay tahayna saxanka inta la leefo ayuu markaasi kadib xalaa ama uu dhaqaa. Laakiin innaga haddaan nahay reer Faarax Madmadoobe, haddaan nahay reer Cigaal iyo Calool Weyne, iyo haddaan nahay dadka dunida ku kala nool oo kale, meelaha qashinka markaad tagto urka kasoo baxay waa ashhaadanaysaa. Maxaa yeelay cuntada aad iyo aad ayaan ugu ciyaarnaa, waana ku xadgudbnaa, waana israaf ayaan sameynaa. Mana ahan wax shareecada Islaamka ay ogoshahay. Sidaasi oo kale dugsiyada hoose ee dhexe reer Jabaan caruurta waxaa marka koowaad lagu baraa fayadhowrka, waxaa la baraa nadaafadda. Marka koowaad waxaa la baraa sida raashinka loo qaybiyo, raashinka nadaafadiisa loo ilaaliyo, fayadhowrka guud ahaan deegaanka. Intaas kadib caruurta iskuulka markay raashinkooda ku cunaan waxay u dhaqaaqaan inay ilkahooda cadaystaan. Reer Jabaan, qof walboo reer Jabaan ka mida wuxuu ka dhintaa inaad tidhaahdo ilkahaaga ama afkaaga waa urayaan. Saas darteed ilkaha ayaa la baraa inay cadaystaan iskuulka dhexdiisa, lugahooda ay nadiifiyaan, gacmahooda ay nadiifiyaan, fayodhowrka deegaanka ay ilaaliyaan.
Reer Jabaan mar walba nadaafadda kaalinta koowaad ayay u tahay, halka annaga mar walba adduunka kale aan yani mushkilad kale ayna haysato, laakiin iyaga mushkiladda koowaad haysato waxay tahay in nadaafadda deegaankooda ay ka taliyaan. Sidaas darteedna waxay ahayd in Islaamka uu kaalinta koowaad waxaas kaga jiro, laakiin saas ay tahayna maanta adduunka Islaamka oo dhan muslimiinta waxay la yaabaan Jabaan oo meel nadiifinaysa markay arkaan. Reer galbeedka iskaba daaba, iyaga waaba kasii daran yihiin. Laakiin ma ahayn innaga Islaamka inaan la yaabno dadkaas reer Jabaan dhaqanka wanaagsan ay ku dhaqmayaan. Maxaa yeelay haddaatay hore ayaan kugu sheegay, halkudhegooda koowaad wuxuu yahay mahmaahdii aan idiin sheegay, ciyaar ma ahan. Halkudhegooda wuxuu yahay Tatsu Tori Ato Nagasaku, oo macnaheedu tahay shimbirku biyaha dacda oo biyaha ka cabo, biyahaas oo daca ah kama tage, sideedu ayuu kaga tagaa. Inaguna waa wixii meeshii nadiifa markaan tagno waynu ku ciyaarnaa, ma ahan sidaasi. Meeshii nadiif markaad tagto, meeshii nadiifa ka tag. Xitaa meeshii wasaqa markaad aragto, meeshii marka waa inaad nadiifisaa, wasaqdeedii inaad kaga tagto ma ahan. Sidaas oo kale Jabaan meelaha wasaqda ah ama qashinka ama nadaafadda kuma arkaysid qof ajnabi ah oo ka shaqeynaya meeshaasi. Sababtu maxay tahay? Jabaan qofka ka shaqeeya meelaha wasaqda bishii wuxuu qaataa 10,000 iyo wadartood. Waa lacag kor xad dhaaf u ah, waana dadka waxay ugu jecel yihiin shaqada wadanka Jabaan loogu jecel yahay qofku inuu ka shaqeeyo dowladda hoose oo u shaqeeyo, inuu noqdo qof nadaafadda ka shaqeeya. Sidaasi oo kale Jabaan dugsiyadooda hoose, dugsiyadooda dhexe, dugsiyadooda sare, qofka waxaa lagu baraa xirfadda markaasi uu doonayo mustaqbalka inuu noqdo. Tusaale, adigoo 8 jir ah ayaa waxaa go'aansanaysaa inaad noqoto qof electrician ah ama korontada xirfad yacni ku noqda. Sidaasoo kale waxaad doonaysaa adigoo 10 jir ah inaad noqoto qof damdamiska ama waxyaabaha firefighterska loo yaqaan inaad ka mid noqoto, ama inaad noqoto duuliye, ama inaad noqoto qof yacni raashinka kariya. Xirfadaasi markaas aad 8 jirkaaga aad ku go'aansato ayaad 30 jirkaaga markaasi lagugu abaabinaya ama lagugu train garaynayaa inaad kusoo baxdo. Waana doorasho yacni qofka marka uu yar yahay uu go'aan kusoo gaarayo inuu waxaasi noqdo. Sidaas darteed reer Jabaan meel walba ay dunida ka tagaan kaalintooda koowaad waxa weeye nadaafadda. Sidaas darteed qofka bini aadanka cashar ayay siinayaan reer Jabaan, waxay ay adduunka intiisa kale ay siinayaan cashar aada u wanaagsan, midaasi oo ah in halkii ay tagaan markaasi iyadoo nadiif ah inay ka tagaan iyadoo nadiif ah, ama halkii ay tagaan iyadoo wasaq ah marka koowaad inay iska nadiifiyaan, kadibna ay markaasi danahooda ay ka gutaan, ama ay markay ka tagayaan ay sidaasi oo kale ay nadiifiyaan. Reer Jabaan markaad buugaagtooda akhrisanayso waxaad ka faa'iidaysanayso waxay tahay aadaabta iyo nadaafadda. Xag diin ah shaqo kuma lahan iyaga, laakiin qof walba meesha uu ku wanaagsan yahay ayaa lagu qiimeeyaa. Allaha soo hanuunsho dadka reer Jabaan, laakiin nadaafadda, maxaa la yidhaahdaye, waxyaabaha aadaabta, akhlaaqda kaalinta koowaad ayay kaga jiraan. Nadaafaddu waa iimaanka barkii. Sidaas darteed reer Jabaan halkudhagooda waxaa ah maahmaahdii aan hore idinkugu sheegay ahayd Tatsu Tori Ato Nagasaku. Haye, haddii aad u baahantaan YouTube-ka waad ka baaran kartaan, Facebooka halka hoose waan idiin soo dhigay. Reer Faarax waan ogahay Google-ka ka baaraysaan. Duluf idinka ar idinka xasana.